Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey natiijooyinka doorashada ka socota wadanka Turkiga. Shacabka wadanka Turkiga ayaa saaka ugu dareeray inay u codeeyaan doorashadii ku celiska ahayd ee loo asteeyey 28-ka May oo maanta oo Axada ku beegan. Shacabka ayaana safaf dheerdheer ugu jira in ay u codeeyaan madaxweynaha 13aad ee wadanka Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga oo ka badbaaday isku dayo dil intii u dhexaysay 14-kii May oo doorashada wareegii koobaad ay dhacday iyo maanta oo 28-ka May ah oo loo asteeyey maalinta ay dhacayso doorashada kama dambaysta ee wadanka Turkiga. Haddaba maxay ahaayeen iskudayada dil ee uu ka badbaaday madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan? Warbaahinta reer galbeedka oo ceeb weyn kala kulantay doorashadii wadanka Turkiga ka dhacday 14-kii May iyo afar arrimood oo guddiga doorashooyinka ee wadanka Turkigu ay ka mamnuuceen guud ahaanba warbaahintu in ay tabiyaan. Faransiiska oo ammaan kala duldhacay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, iyadoo wareegii koowaad ee 14-kii May doorashadii ka dhacday wadanka Turkiga ay la safnaayeen xisbiyada mucaaradka. Haddaba maxaa bedelay mowqifkii wadanka Faransiiska? Maxayse tahay ammaanta ay kala duldhaceen madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan? Waxaynu warkeena ku eegi doonaa waxyaabaha ay guddiga doorashooyinku ka bedeleen doorashadan maanta ka socota wadanka Turkiga iyo weliba caqabadaha markaasi ay kala kulmi karaan xisbiyada mucaaradka qodobadan cusub ee lagu soo daray qaabka ay doorashadu u qabsoomayso. Waxaan sidoo kaleeto warkeena ku eegi doonaa iskudayadii dile uu ka badbaaday madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo sidoo kaleeto qaabka ay codbixiyayaasha codkooda u dhiibanahayaan sanaadiiqda iyo weliba goobaha markaasi ay ka codaynayaan tiradooda ayaan si toosa idinku soo gudbin doonaa. Qodobadaasi kuwa kaloo faahfaasanaya daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo, balse waxaan si qadarin iyo xushmad idinka codsanayna hadduuna soo gaadha muuqaalka like saaro, share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiina kaleeto. Mahadsanideen. Waxaynu ku bilownay dalka Turkiga. Saaka waxaa looga dareeray doorashadii ku celiska ahayd ee loo asteeyay 28-ka May oo maanta oo Axada ku beegan. Shacabka ayaana safaf dheerdheer ugu jira sidii ay ugu codayn lahaayeen madaxweynaha 13aad ee wadanka Turkiga ee 5ta sane ee soo socota hogaaminahaya dalkaasi. Sidoo kale doorashadan ku celiska waxaa isku haya Jamaal Kılıçdaroğlu oo markaasi isagu ka socdo dhinaca isbahaysiga xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynaha hadda talada haya ee wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Doorashadan ayayna dadweynuhu ka codaynayaan 1094 deegaan doorasho oo la geeyey 191 sanduuq oo dadku markaasi ay codkooda ku ridahayaan, iyadoo labadan musharax ee aadka u adag, madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo Jamaal Kılıçdaroğlu, ay isku soo dhawaadeen natiijadii wareegii koowaad ee doorashadii 14-kii May ee bishan ka dhacday wadanka Turkiga. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaana waxa uu helay wareegii koowaad ee doorashadaasi 27,333,849 cod, halka Jamaal Kılıçdaroğlu uu isagana helay 24,595,178 cod. Taasi ayaana sababtay in doorashada wareegga labaad ee maanta ka dhacaysa wadanka Turkiga ay isku gudbaan. Haddaba maxaa ay ku kala duwan yihiin wareeggii koowaad ee 14-kii May ka dhacday wadanka Turkiga iyo wareeggan labaad oo noqonaysa midda kama dambaysta? Haddaba maxay kaga duwan tahay doorashadani maanta ka dhacaysa wadanka Turkiga doorashadii wareeggii koowaad? Doorashadii wareeggii koowaad waxaa ku jiray faro badan oo markaasi warbaahinta reer galbeedka iyo weliba faragelin xoogan oo ay ku hayeen dowladda Maraykanka iyo reer Yurub oo doonahayay in doorashada wareegga koowaad lagu gabagabeeyo, islamarkaana xisbiyada mucaaradka ay raacdo guusha si looga takhaluso madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Si weyn ay uga soo horjeedeen wadanka Maraykanka iyo wadamada reer Yurub oo markaasi iyagu taageersanaa isbedelka cusub iyo xisbiyada mucaaradka in ay ku guuleystaan doorashada. Guddiga doorashooyinka ee wadanka Turkiga iyo weliba laamaha amniga ee u xilsaaran qabashada wadanka Turkiga ayaana gebi ahaanba meesha ka saaray waxyaabo khalkhal weyn abuuray xilligii doorashadii 14-kii May ee wareegga koowaad, taasi oo ahayd in warbaahinta wadanka reer galbeedka, gaar ahaan wadanka Maraykanka iyo weliba warbaahinta Yurub, markaasi laga mamnuuco gebi ahaanba in ay tabiyaan doorashadan wareegga kama dambaysta ee maanta ka socota gudaha wadanka Turkiga. Guddiga doorashooyinka ayaana sheegay in gebi ahaanba kow, aan la ogolayn dacaayad in la fidiyo; laba, in la saadaal markaasi laga saadaaliyo cidda ku horeysa ee natiijada doorashada maanta ka dhacaysa wadanka Turkiga; saddex, in gebi ahaanba aan laga faalloon karin qaabka ay doorashadu u dhacayso inta ay ka shaacinayaan guddiga doorashooyinka natiijada rasmiga iyo cidda markaasi ku guuleysatay tirada ugu badan ee markaasi noqonaysa madaxweynaha wadanka Turkiga. Guddiga doorashooyinka iyo laamaha amniga ayaana gebi ahaanba waxaa isku raaceen in warbaahin si toosa u tabin kartaa natiijada rasmiga aysan jirin, islamarkaana aan gebi ahaanba mamnuuc ay tahay in faallo iyo Weliba dacaayad laga fidiyo xisbiyada ku loolamahaya kursiga ugu dambeeya ee ama kursiga ugu sarreeya ee madaxweynenimada ee wadanka Turkiga, taasi oo wax ka bedelaysa habkii wareegii koowaad ee 14-kii May doorashadii ka dhacday wadanka Turkiga oo khalkhal weyn gelisay caalamka, islamarkaana dhammaan adduunka uu isha si weyn uga hayay, noqotayna doorashadii ugu saameynta badnayd. Waxaa sidoo kaleeta ay sababtay doorashadii wareega koowaad in madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu markaasi la kulmo isku dayo fara badan oo iskugu jira kuwo la doonayay in lagu dilo iyo kuwo la doonayay in lagu afgambiyo, kuwaasi oo dhammaantood uu ka badbaaday, taasi oo sabab u ah madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan in uu ka mid yahay madaxda ugu saameynta badan caalamka, islamarkaana haysta ilaalada ugu adag caalamka ama ugu ilaalada badan, iyadoo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan mararka qaar la arkayay isagoo shirar fadhiya, islamarkaana muuqaalo yar oo keligoo laga duubay isagoo qaar ka tirsan ilaaladiisa la damcay in loo soo dhexmariyo biyo markaasi halis ah oo loogu talagalay in lagu dilo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Waxay sidoo kaleeto doorashadani kaga duwan tahay midii 14-ka. Doorashadan waxaa qaadi doona kursiga cidda haldheeriga yeelata, taasi oo markaasi aysan jirin wareeg saddexaad oo ay isla aadi karaan labadan mas-uul ee markaasi ama labadan musharax ee ku tartamaya kursiga ugu sarreeya madaxtinimada, taasi oo meesha ka saaraysa markaasi in ay doorashadu ay sii socoto ama wareeg saddexaad ay markaasi usii gudubto. Waxaana noqonaya madaxweynenimada cidda markaasi hesha haldheeriga ugu sarreeya, iyadoo aan horay u ogeyn in madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan doorashadii hore uu ka horreeyey in ka badan 3 milyan oo cod, balse ay sababtay in doorashada loo gudbo wareegga labaad oo maanta ka socota gudaha wadanka Turkiga. Shacabka dalka Turkigu waxaa iyagu ay maanta diyaar u yihiin in gebi ahaanba ay soo gabagabeeyaan, iyadoo guddiga doorashaduna ay shaaciyeen in doorashadu ay bilaabatay 6da subaxnimo ayna soo gabagabayso 5ta galabnimo. Ilaa 5ta galabnimo iyo inta udhexaysa 9ka fiidnimona guddiga doorashooyinku ay shaacin doonaan natiijada kama dambaysta iyo cidda markaasi ku guuleysata kursiga madaxtinimada. Waxaa sidoo kaleeto warbaahinta caalamka loo ogolaaday in ay kala socdaan doorashada barta guddiga doorashooyinku ay ku leeyihiin internetka, halkaasi oo lagu soo daabacayo mar weliba natiijooyinka iyo weliba qaabka ay doorashadu u socdaan iyo goobaha ay ka kala socdaan iyo goobaha weliba ay tagaan labadan musharax ee markaasi isku soo hadhay, waa madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo Jamaal Kılıçdaroğlu. Waxa ay sheegeen in aan goob kaleeto laga qaadan karin wax informationa, islamarkaana warbaahin tabin kartaay aysan jirin information la xidhiidha doorashooyinkan oo markaasi aysan ay soo marin guddiga doorashooyinka. Waana arrintani sabab u ah in wareegii koowaad ee 14-kii May ka dhacday gudaha wadanka Turkiga in ay ceeb iyo weliba fadeexado waaweyn ay la kulmeen warbaahinta wadanka Maraykanka iyo Yurub oo markaasi tabiyey warar been abuur ah iyo saadaal been noqotay, taasi oo ay sheegeen in wareega koowaadba lagu gabagabayn doono doorashada, islamarkaana Jamaal Kılıçdaroğlu uu dhowr milyan oo qof uu cod uu ka horeeyo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, taasi oo markaasi un ay kusoo bandhigeen iyaga rabitaankooda iyo weliba arrimo la xidhiidha in markaasi Maraykanka iyo Yurubku ay si weyn u taageerayeen Jamaal Kılıçdaroğlu oo markaasi ka socda isbahaysiga xisbiyada isbedel doonka ee markaasi doonahaya in ay karkaarka wadaariyaan madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Dhanka kaleeto, warbaahinta markaasi tabinaysay arrimahaasi waxaa ka mid ahaa wargeyska kasoo baxa wadanka Faransiiska ee FB loo yaqaano, kaasi oo markaas si weyn ula safnaa xisbiyada mucaaradka, balse saacado kahor waxa uu ammaan kala duldhacay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, taasi oo caalamka la yaab ku noqotay. Waxaa sidoo kaleeto ay si hordhaca iyagu shalayto intii ay doorashadu bilaabanin, guddiga doorashaduna ay soo saarin qodobadani markaasi mamnuuc iyo in warbaahintu ay saadaal ka samayso, ay si weyn ugu ammaaneen guulihii iyo weliba Rajab Tayyip Erdogan tallaabooyinkii uu qaaday, iyagoo dhanka kalena sheegay in saadaasha iyagu ay hayaan in Rajab Tayyip Erdogan wareega labaad ama wareegan kama dambaysta uu kusoo bixi doono kursiga madaxtinimada wadanka Turkiga, islamarkaana uu noqon doono madaxweynaha 5ta sane ee soo socoto. Arrintaasi waxaa si weyn u qaadaadhinahayay warbaahinta caalamka oo markaasi la yaabaneed qaabka waxa bedelay fikirkii hore ee joornaalkan weyn ama wargeyskan weyn ee FB ee Wadanka Faransiiska kasoo baxa oo horey iyagu si weyn u bumbuurinayay xisbiyada mucaaradka iyo Jamaal Kılıçdaroğlu inuu noqon doono madaxweynaha 5ta sane ee soo socota ee wadanka Turkiga. Si kastaba ha noqotee, arrintan ay guddiga doorashooyinku ka bedeleen ayaa waxaa sabab u ah cashiro iyo weliba qodobo laga bartay doorashadii 14-kii May ee wareegii koowaad, taasi oo warbaahinta reer galbeedku ay buunbuuniyeen, islamarkaana ay ka bixiyeen faallo been abuur ah oo markaasi lagu bahdilayo xisbiga madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, iyo weliba in meesha looga saarayo oo uu waxqabadkii iyo horumarkii Turkiga uu gaadhsiiyey madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, islamarkaana laga soo qaaday, shacabkana laga dhaadhicinayay in uu madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu yahay dictator loo baahan yahay in shacabka Turkigu ay isku dhinac uga soo jeedsadaan, islamarkaana ay isbedelka ay taageeraan. Daawadayaal, qodobadaasi ayaa barnaamijkeena ugu dambeeyey. Isha ayaana ku hayn doona hadduu Eebbe idmo wixii kasoo kordho doorashada. Si toosan noogala socda halkan, insha Allahu. Waxaana idinku soo gudbin doonaa saacad walba waxyaabaha iska bedela iyo weliba hardankan caalamka dhan uu iskugu imaaday wadanka Turkiga, reer galbeedka iyo weliba ahmiyadda ay siinayaan in madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu meesha ka baxo, islamarkaana xisbiyadan isbedel doonka ee uu hogaaminahayo Jamaal Kılıçdaroğlu in uu soo galo, oo aan ogsoonahay in uu ku dhawaaqay in soo galootiga iyo dhammaanba qaxootiga wadanka Turkiga ku sugan, oo run ahaantii Soomaalidu ay ugu badan tahay, in tallaabada ugu horeysa uu qaadi doono ay noqonayso haddii uu kursiga ku guuleysto, islamarkaana soo galootiga uu wadamadooda ku celin doono, taasi oo markaasi ay kasoo horjeedaan xisbiga madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, oo iyagu jecel wada noolaanshaha, islamarkaana loo yaqaano libaaxa markaasi muslimiinta usoo kacay, islamarkaana taageero qadiyadda muslimiinta. Sidoo kaleeto xisbiyadan waxaa iyagana lagu xusuustaa inay yihiin shuuciyiin oo markaasi loo baahan yahay in aan soo ducayno sidii uu mar labaad usoo noqon lahaa madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Wararkeena dambe ayaana idinku soo gudbin doonaa. Cid waliba ishaa ku hayso doorashada ka socota wadanka Turkiga, inagoo weliba ugu ducaynaynaa in uu Rajab Tayyip Erdogan uu soo laabto.